Uga soo horjeedaa inuu yacni nimanka gumaysiga qaatay, ilan gumaysi bay qaateen raggan u sujuudayo, maxay tale, meydadka baktiga u sujuudayo. Baktiga waxay qaateen, gumaysi dadban bay qaateen, xoogaa lacag ah ayay shacabka dhaafsideen. Soo marka maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa nin u tanasulayo wadankiisa, shacabkiisa jecel. Runta haddaanaa ka hadlin, been baa noo kaydsan. Runta haddaanaa ka hadlin, been baa noo kaydsan. Anaa u qiraayo, aniga iyo in badan oo ila midaa jirto oo adduunka ku nool oo aqliga u saaxiib ah oo fakaraayo oo ma aragtay si fiican u fakaraayo. Anigu waxaan dareensanahay wuxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mudanahayga wuxuu asagu dareensan yahay baan ana dareensanahay. Anigu waxaan dareensanahay shacabka Soomaaliyeed inaan loo naxayn, in xoogaa jeebka lagu qaato, in dadka la iibsado. Hadda weliba waxaa soo baxday baan maqlayay, waxaa jirtaa la sheegayay meel xubnaha ibni aadanka lagu gato. Dad kalena maaha, dadkaas waa dadkii mooryaantii shalay aan jafaay weeyaan. Cid kale ha u raadin, xibnaha dadkaa laga beec mushtaraa. Adduunku hadda wuxuu ku tartamayaa heblow dabaq buu dhistay iyo heblow inta iyo dabaqyaa layskugu tartamaya, because waxa waaye wax dan laga leeyahay ma jirto. Qofkii dhinto dee isagaa dhintay. Dadka dhiigyacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadkii madaxda noo soo ahaa, maanteeto waxayna tuseen cadaawadda ay shacabka u qabaan ayayna tuseen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuuna tusay nasteexada iyo naxariista uu u haya bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, anigoona kala qaadqaadaynin. Anu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligay waan taageersanaanayaa, hataa haddii la rido oo intuu cadowgu naga tira bato. Ilan haddii waxaa la dhaha biyo kaa badan iyo daad kaa badanba waa ku hafiyaane. Haddii mudanahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga tuuro, hataa ee daacadda ah haddii hataa laga tuuro, anigu weligay mudanaha unbaan aaminsanahay, isaga unbaan aaminsanahay. Ma fahamteen? Because waxaan iiga dhex muuqatay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo daacad, wadaninimo dhab ah. Waxaa iiga muuqata Maxaa Cabdulaahi Farmaajo indhihiisa iyo aamusnaantiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cizigiisa inuu la doonayo dadkiisa Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin inay xurriyad ku noolaadaan. Laakiin doqoni iyo qof daciifa ma dareemi kara madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Qofka aqlila unbaa dareemi kara meeshuu ka hadlaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Qofka sideedoo kale dhaaya hiisu ay si fiican meel u fiirinayaan ama fikiraayo oo fikir fiican haysto ayaa wuxuu ka fikiraya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo fahmi karo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiye daacad ah, laakiin doqoni ma fahmi karto. Qof doqon ah oo fikirkiisu liito oo daciif ah oo dhintay oo shacabka dhiigga shacabka ku naaxayo, qofkaas ma dareemi karo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dareemayo. Aniga iyo in badan oo ila mida oo Soomaalida ku dhex jirtana way dareensan yihiin Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dareensan yahay. Waxaan dareensanahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dareensan yahay baan ana dareensanahay. Wuxuu dareensan yahay mudanahayga waddankeenna wuxuu kor ugu kala kicilayahay in ay tahay dad inaga nagu dhex jiro oo waraabo ah, waraabo midabka ila wadaago oo luuqadda ila wadaago oo dhiigga dadka ka beec mushtaraayo ayuu dareensan yahay inay jiraan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, shisheeyana taakula ka helaayo oo aan shacab u naxaynin, farxaaya maalintii shacab la laayo, maalintii uu qarax dhaco ku farxaayo. Waana dadkaas dad iga fogna ma aho, waa dadka aniga laygu soo dabagabanayo, waa dadka midabka iyo luuqadda ila wadaago, anigana isaga kay dhigaayo inuu qof muslina yahay, ya qof muslina inuu yahay isaga kay dhigaayo oo diirkana iiga eg. Waa wuxuu fahmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anna waan fahansanahay, in badan oo ila mid ah oo aqli u saaxiib ana way fahansan yihiin. Laakiin doqon daciifa oo weligeedba dhiigga dadka ku naaxi jirtay ma dareemi karto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dareensan yahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yey baa soo weerartay, dadaan waxba fahmayn baa soo weeraray, cir iyo dhul weeraraa lagu soo qaaday, laakiin xaqaa guuleysanayo insha Allah. Xaqa ayaa guuleysan doona, gooruu soo baxaba wuu soo bixi doonaa. Diinteenna Islaamkuna way shaqayn doontaa, xaquna wuu soo bixi doonaa. Inta waxgaradka ah ee sidaydoo kale iyo sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u fikiraayo ee meel dheer wax ka arkaayo way badan yihiin, laakiin waxaa naga badan dadka qurunka oo dhintay oo liito, cawaanta ah, cawaanta aan futureka ku fikirayna siduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo bayaamiyey ee.
Ee ku fikiraysa maanta iyo berri maxaad quudataa. Dadkaasaa nagu dhex jiro. Soomaali Maxamedey, wake up, wake up! Indhihiina fura. Maanta waadna arkaysaan cawaan in dadkii la gatay. Waddanka awal baa la gatay. Bal talo, waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysay. Cawaantaas shalayna soo maamulaysay, maantana maamulka u socoto inay dad maamulaan rabo, talow yaa aamini doono haddii ay kursiga kusoo fadhiistaan? Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa oo aniga aan isweydiiyey, qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ana uu isweydiin doono. Dadka maanta dadkayga dilaayo ee laynaayo ee magaalada Muqdisho la fahmay maanta. De awal anigu dadka ma kala fahansanayno. Qof walba oo Soomaalinimo u hadla ama qof walba oo xil noo qaado, waxaan moodi jiray inuu daacad yahay. Laakiin maanta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna baray amase uuna tusay cadowgeenna iyo naasixeenna ayuuna kala tusay. Maanta wuu mahadsan yahay 95%, 99% ama 100%. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu mahadsan yahay sida uu cadaawaha noo tusay, sida dadka annaga nagu dhex jira ee daciifka ah ee luuqadda iyo midabka ila wadaago, sida uu ii tusay maanta cadowgayga. Wuu ku mahadsan yahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maadaama uuna tusay, yahayna shaqsi daacad ah, yahay shaqsi daacad ah oo qalbi fiican rabo haysto, oona rabo dadkiisa inuu horumar gaarsiiye rabo. Laakiin doqoni, doqoni, doqoni ya doqoni daamamkay meermeerisaayo hee, ileen dabka kama kacdee, ileen dabka kama kacdee, ileen doqoni daamankay meermeerisaa dabkana kama kacdo. Dadkaasaa nala dhashay annaga, dadkaasaa nagu dhiig ah, dadkaasaa nagu dub ah, dadkaasaa luuqadda maanta aan ku hadlayo ku hadlaayo. Dadka raba maanta inay baabaha noqoto Soomaaliya oo 30 sano, 40 sano ku dhowaad maanta dowlad aysan ka jirin cadaalad ah oo qof bini aadan ahoo maanteeto oo adduunkii oo dhan baa nala yaaban. 30 sano meel dhibaato uun, dhibaato uun soconayso. Ileen diir ii eke, ileen kan diirka ii eg aniga ee madaxda ii ah ee aan u dhiibtay dowladdii Soomaaliya ee weyneed farta laga saaray ee kursigii sharafta lahaa ku fadhiistay, ilaan wuxuu igu maamulaya qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan macquul ahayn iyo waxaan maskaxda aysan qaadanin buu ileen igu maamulaya. That is why aan horumar la gaari waayo. Ileen markii wax laguu sheegaad wax fahantaaye. Waxaan leeyahay, war Soomaaliya maxaa ka khaldan? Waxaan leeyahay, waan fikirayaa anoo gabara, war Soomaaliya maxay u socon la'dahay? War Soomaaliya maxay horumar u gaari la'dahay? Ileen dadkan kursiga u dhiibtayba waaba qof dilaallo ah oo naftiisa keliya u naxayo ee shacab aan u naxaynin. Ileen waxaa imaamulayaba maba ahan qof Soomaali dhaladaba ma aha, Soomaali dhaladaba ma ahan qofkan u dhiibtay kursiga. Waa dad dhiigga Islaamka ku naaxayo, waa tuug, waa shisheeye kalkaal, waa walaalkii ka jecla shisheeyaha. Ileen tuug baa imaamulayay. Ileen 30 sano Soomaaliya waxay u kici weysay, ileen tuug baa ii hayay maamulka. Ileen nin reerkooda dhisaayo oo reerkooda hub u gadaayo oo qabyaaladiista ah ayaan oo reer reer hadda qoys qoys usii degay ayaan maamulkayga u dhiibtay. Ileen markaasaan intaan fikiro oon meel fadhiistaan leeyahay, war Soomaaliya maxaa ka khaldan? War Soomaaliya may xal gaadho? Maxay xal gaadhaa hadduu qof dhintaan la kala jecleen, qofkii dhaawacaan la kala jecleen, ummadda qarax baa lagu dhammaynaya. Qofkii hadlaba qarax baa yaa loo soo abaabuli, zam iyo rah. Marka Soomaaliyay, inta miyirka qabta ee caafimaadka qabto ee maskaxdaydoo kale leh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ina tusay waanu aragnay hadda, soo maha? Hadda waan fahanay, soo mahan? Meesha nalaga galay waan fahansannahay, soo maahan? Qabiil kastoon kasoo jeedno doesn't matter, laakiin Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Laakiin tuuggii iyo maanta waxaan kala helnay kan shisheeye kalkaalka ahaa iyo kan Soomaaliga dhabta ah. Maanta waan kala baranay, sax? Waan kala baranay, soo maha? Maanta wax badan baa yaa noo iftiimay, soo maha? Marka laba idinka idiin taallaa, shacabka Soomaaliyeedoo, shacabka Soomaaliyeedoo, ama waxaa qaadan doontaan qofaan dantiina u socon ayaa kursigiina maamuli doona oo qabyaalad iyo qabiil idinku maamuli doono, ama shacabka Soomaaliyeedoo waxaad qaadan doontaan futureka shishe Iyo ilmihiina mustaqbalkooda ayaad ka fikiri doontaan. Labadaas wado mid baad qaadi doontaan maanta, or waxaad noqonaysaan dadka adduunka ugu daciifsan 100 sano hadda kadib oo soo socotana. Ilmihiinana future meela, idinkana sidaad sida ila meeraysadan ugu jirtaan oo aad maalinba qabyaalad iyo qurun u taageeraysaan ayay dadka waaweyn oo dhan saa ku dhammaan doonaan. Futureka aakhirka Soomaaliyana waa la weyn doonaa. Soomaaliya meelay ku dhibicda baa la weyn doonaa haddii ayeydan sida noogu taliyaan, haddii dadkan aan xishoonaynin oo iimaanka Ilaahay samada ka geeyay ay sida noogu taliyaan. Waxaad ogaan doontaan Soomaalinimo wax la dhaho in lagu duumi doono oo la weyn doono, innaguna aan qurbaha sidaa u joogi doono, aan qurbaha ku dhidhiman doono, ilmaheennana meel Soomaaliya la dhaho in la weyn doono. Labadaasaad kala dooranaysaan, shacabka Soomaaliyeedow. Laba way baa idiin furan, laba wado: gunnimo inaad sidaa ku dhammaysataan cimrigiina, iyo inaad wanaagga qaadataan ood wanaagga fahamtaan sidaan hadda wanaagga annaga aan naloo tusay oon u aragno oon u baraarugnay. Labadaa midun baad noqon doontaan. Ilmihiinana future la-aan baa ku dhici doonto haddii aad qabyaaladda iyo xanuunka iyo laabta dadka ka jiran ay naga awood badiyaan maanta. Haddii ay awooddeena maanteeto iyo shacabka awooddiisa maanta dhulka la geliyo, waxaad ogaanaysaan Soomaaliya meel la dhaho in la weyn doono oo caalamka laga weyn doono, because waddan 30 sano ka badan burbursan haddii la arko, caalamkaa qabsanaayo. Bal hadalkayga si fiican u dhagaysta. Waddan ismaamuli waayo oo daciifa haddii la arko, awoodda dadka kale ayaa naloola soo bixi doonaa. Waddan Soomaaliya la dhahana lagu diimi doonaa. Waddanka Soomaaliya la dhahana waxaa la wareegi doona shisheeye iyo dadka hadda dabadhilifka ah ee, ma aragtay, adduunkan kale ayaa qaadan doona waddankaas. Ileen waad isa sixi weysiin. 30 sano wixii ka badan adduunkaana qaadanayo haddaan sidan kusii soconno. Anu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka dhex arkay wanaag badan baan ka dhex arkay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, walaal, waxaa tahay qof daacad ah. Shalay suu u hadlay waan qiirooday. Markaan dhammaystay khudbadiisii sharafta lahayd waan qiirooday. Keligay baa iska baroortay intaan meel fadhiistay, waayo waxaan aad ula yaabay oo aan aad ula yaabay inay nagu dhex jiraan ummad diirka nala wadaagayso oo dubka nooga eg, oo haddana khaainnimo intaa hoosta ka wadato, oo Soomaaliya nala ah, oo afkii nagula hadlaayo, oo luuqadii nagula hadlaayo, oo ku faraxsan Soomaaliya burburkeeda ayaan ka dhex arkay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo khudbadiisa. Indheheennana aan ku arkayna oona naga daahnayn maanta Muqdisho, caasimadii Muqdisho, in maanta sawir qaldan laga bixinaayo oo aanan haysan. Waxaan u ooyey markaan khudbaddii dhagaystay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u ooyey inaanan wadani dhaba haysan, dad aan ka naxaynan dhiigga walaalkii qulqulaayo ku faraxsan, dadaan u naxaynin ummadda. Sidaa daraaddeed ayaan u ooyey oo anoo keligaya aan u fikiray, you know that. Soo marka Soomaalaay, ama waxaad qaadanaysaan gunnimo, ama qof wanaagsan oo daacada oo waddanka hoggaanka u qabto ayaa idinka soo dhex bixi doona. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu idinka dego oo idinkaga tago kursiga, ama beentaa iyo turufadaas iyo isdaba wareegaas iyo ila meeraysadaas iyo isxulufaysigaas iyo qabiilkan xunka ee hoosta laga gelayay ee qurunka ah yaan ku baabi'i doonaa. Labadaa mid unbaa noo soo bixi doonto: ama magaca Soomaaliya la weyn doonaa, ama qof daacada oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu dego wadanka sii hogaamiyaa la heli doonaa, oo runta sheego oo runta ka baqanayn baa la heli doonaa, ama ay dhalay oo qabiil u socdo oo kalab ah oo najaas ah oo dubkana noo eg, luuqadeennana ku hadlayo oo najaas ah ayaa ina maamuli doono. Maad garateen? Marka waxaan idin leeyahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, guul. Waxaa tahay mudane daacad ah. Wallaaha daacad tahay, iyo bilaahi iyo tallaahi baad daacad tahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Inta aqliga u saaxiib kalena way ku fahansan tahay inaad tahay qof daacada.
Inaad tahay hogaamiye daacada, inaad tahay aabbo wanaagsan oo qalbi fiican leh, ka naxaya dadkiisa, u naxaya dadkiisa. Kaa dhimay kugu dhimay baan maqli jiray. Shalay nimankii qoriga la ordaay maanta waxay intay soo galeen meeshaas ay fadhaq fadhaq fadhaq, labadii sanaan ka qaadanay, ilan waa tuugo, tuugay la shaqeeyaan. Diir Islaam ma leh, muslimnimo iyo diin iskuma xakameeyaan, muslim bayna ahayn, Soomaali dhaladaysa ahayn, waa tuugo. Maanta waxa jooga bas waxay cunaan unbay raadinayaan, iyo waxay dhacaan, iyo waxay dilaan, iyo waxay kufsadaan. Ileen horey bay u kufsadeen Xamare, ileen Soomaaliya oo dhan bay horey u kufsadeene. Marka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, guul, gobonnimo, Ilaahay ha ku daayo, qalbiga Allah ha kuu qaboojiyo. Kuwa xunxun ee daciifka ah, ee qashinka ah, ee qurunka ah, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxba u noqon maysid mudane. Waxaa tahay mudane daacad ah, waxaa tahay mudane wanaagsan, waxaa tahay mudane ku dayasho leh baa tahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaad u qabatay magaalada Muqdisho way caddahay, wax qarsoon maa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay, qof kastoo damiir leh, qof kastoo wax fahmaayo, rag iyo dumar kuu yahayba ayaa og Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay. Anna libintiisa waan u qiray, waan u qiray libintiisa, wanaaggiisa waan qiray. Anoo hooyo Soomaaliyeed ah waan fahmay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka tallaabo ka qaadi waayey oo inuu u dhiso uu damcay waddankooda. Cawaan buu tallaabo ka qaadi waayey, kuwa dulli ah buu tallaabo ka qaadi waayey, kuwo qabiil iyo jaahilnimo maskaxda oga buuxda ayuu tallaabo ka qaadi lahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Kuwo dhintay oo gumaysi nala damacsan ayuu tallaabo ka qaadi laayay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Tollo ayo tollo ayo, inta wax garanaysa Soomaalidu waa ku yartahay. Tollo ayo tollo ayo, waxaa naga xoog batay maanta oo sidii biyihii ama daad, waxaa la dhahay dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Waa tanaasul badan yahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu u naxayaa maatada iyo shacabka, laakiin doqoni ma garan. Hadde daamamkay meermeerisaayo, ileen doqoni waa doqon. Hade doqon ma garanaahe waayahe. Wanaag Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu samaynayo iyo tanasulka uu samaynayo iyo wanaagga uu samaynayo ee uu shacabkiisa ka naxayo, doqoni daamamkay meermeerisaa miyay garan? Waa daciife, miyay garan? Waa daciife doqoni, ma garanayso. Doqoni waa daciif, doqoni ma garanayso, daamamkay meermeerisaa waa dulli. Ileen waa doqoni, doqon waa un doqone. Cakuya doqon maxaa naga dhaliyey? Wax kula diira, wax kula dhiiga, wax kula luuqad ah oo haddana intaa hoosta kaa cunayo sida dhiqlihii oo kale. Xaggee baan ka aadnaa? War ninka maanta magaalada Muqdisho madfaca u dhiibaya, u qaybinaya ee gabdhaha yararka ee masaakiinta ah iyo hooyooyinka qixinaya, kaasi ma Soomaali dhaladaa? Waa may, maya. Soo qoro, Soomaali ma aho, saa soo qoro bal. Kaasi waa doqon daciifa, dowlad shisheeye la shaqeeyo, dulli ah oo in nala dullaysta rabo. Waddankeenna ayuu gumaysi gacanta ka gelinayaa. Iimaanka Alle ka qaad. Ilaahay baaba iimaankii mar hore ka qaatay, mar horuuba Ilaahay iimaanka ka qaatay. Tanazul badanaa oo sharaf badanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War ku dayda, duf idinku baxday ku dayda suu u tanazul badan yahay. Bal fiiriya, bal fiiriya suu maatida ugu naxaayo. Wuu heli karay in madfac Xamar la iskala dhaco oo roobka intuu ooga dhigo uu xoog ku qabsado Xamar, wuu heli karay, laakiin wuxuu ka doorbiday dal dumiye inuusan noqonine uu dal dhisa noqdo ayuu ka doorbitay. Ka war, inuusan dal dumiye noqonine dal dhise inuu noqdo oo asaga madaxiisa aan dad lagu dhammaynin oon dad lagu dirin ayuu ku fikiray. Ka war, asagoo ciidan haysto oo hub haysto ayuu waddankiisa u tanasulay oo xaaraantii caloolaha weyneyd ee sunta cirbadda alla ordayee gaalada u shaqaynaysay ee Dani uu ku jiro ee Madoobe uu ku jiro, ilaan waa qaa'imiin labadaasi iyo waxaan kale ee Xamar ka dhex buuxo, yuu u tanasulay haddana si aysan shacabkaas ay u badbaadaan, si ay shacabka u badbaadaan masaakiinta ah, si ayna xabad uga kordhicin shacabka masaakiinta ah, si ayna hooyada Xamar joogta ee maskiinta ahee yaanyada iyo cajiinka gadayso si ayna xabad uga duldhicin wuu u tanasulay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Viva Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, viva! Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikhdaa ku qori doonto. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwii shalay Xamar baan u dhalanay lahaa ee shalay madfaca ka korridaayay gabdhaha masaakiinta ahee hooyadood canjeerada kusoo korisay, wallaahi waad ka guulaysatay oo bilaahi baad ka guulaysatay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi baad ka guulaysatay. Guul iyo gobonnimo iyo waxaad ku noolaan doontaa aakhirana jannadaad gelaysaa, waayo waxaad tahay daacad. Lilaahi iyo laqdabana meel islama raacaan, meelna islama geli karaan. Lilaahi iyo laqdabo, lilaahi iyo laqdabo meel islama geli karaan xaqiiqatan. Lilaahi iyo laqdabo, qof laqdabo wato iyo qof lilaahi ah, wallaahi inay meel isla geli karin. Waan u qiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay gob gobi dhashay oo nasab ah. Markuu shalay yidhi waan u tanasulay shacabkayga Soomaaliyeed, mana doonayo dalkayga inaan dumiyo, erayada uu ku hadlay waxay ahaayeen erayo qiiro leh. Wallaahi erayada uu ku hadlay shalay waan iska ooyey ani markaan dhagaystay, waayo waxaan ogahay qofka aniga ila diirka ah ee dalliga ahee daciifka ah ee Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kasoo horjeedo, dalkiisiyo la dhisaaya raba inuu dumiyo, kaasi soo doqon maaho? Walaalayaal, walaalayaal, dal iyo nabad iyo nolol qof haysto oo madfac raba ka warrama iyo xabad. War meel shaqo ka socoto oo hawl ka socoto oo nolol ka socoto oo cunto la cunayo oo maxay ta wiilasha bajaajyaasha masaakiinta ah bajaajkooda ku shaqaysanayaan oo kii ilaan dan baa adduunka la wada leeyahay, qof walba dan buu leeyahay, adduun buu qof walba u ordayaa. Nin yiri madfac baan haw ku siinayaa, kaasi Soomaali hataa ma aho, kaasi waa gaal, waa gaalka dhaamaba, hataa gaalkaaba hataa dhaamo, hataa gaalkaa dhaamo, gaalkaa ka naxariis badan oo ka fiican. Gaal nolol unbuuba jecel yahay iyo adduun. Kaasi wuxuaan ku tilmaama ma garanayo, waa shaydaan cirfiid ah. Balaayaa soo dirsatay, balaayo, wallaahi balaayaa soo dirsatay. Gobonnimo iyo guul, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa tahay aabba lagu daydo, waxaa tahay wadani dhab ah, waddankaaga ayaad u naxaysaa, waxaa tahay qof wanaagsan oo qalbi fiican. Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Gobonnimada waa loo dhashaa ee la iskama keenkeeno. Alla yaa cizag, gobonnimada waa loo dhashaa ee la iskama keenkeeno. Alla yaa cizag, alla yaa cizag, mudanahaygiyow, alla yaa cizag. Darajo Allaha ku siiyo, guul aakhir iyo adduunba labadaba guulayso. Aabba wanaagsan oo ku dayashale baa tahay. Marwada kaa dambaysana waxaan leeyahay, Marwe Saynab, madaxaad noo saaran tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha ku xafido adigii owlaadaada. Marwe Saynabey, Marwe Saynabey, Allah ha ku xafido. Islaanta fiican ee wanaagsan ayaa nin fiican soo saarto oo bannaanka keento. Ahay, nin kasta oo fiican gabar baa ka dambaysa iyo hooyadiisba iyo familkiisoo dhanba. Ilaahay janno firdowsaha geeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I like it. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay wuxuu sameeyey, I like it. I love my president, I love my president Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qalbigaad ku qorantay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Garabkaagaan nahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waan kula jirnaa, gadaashaadaan taagannahay, na hor qabo. Qof kasta oo aqli leh saasuu u fahmaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Guuleyso, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Mudano wanaagsan baa tahay oo aada iyo aada u karaamo badan oo lagu daydaa tahay. Xaqiiqatan ciddii wax garanayso mudano ay ku daydaan baa tahay. Waxaa tahay mudano daacada. Guuleyso, sabarkaagana wallaahaadan ku qadaynin iyo bilaahi. Shacabka Soomaaliyeedna inta fayow ee maskaxda fiican aday ku rabaan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, aday hiih kuu leeyihin intaad nooshahay. Ilaahay idamkiisa cimrigaaga Allaha noo dheereeyo oo noo barakeeyo, Allaha ku daayo. Waxaa tahay ducaysane, hooyo wanaagsan baa kusoo barbaarisay. Siduu u xishoonayo iyo siduu u sariiganayo iyo siduu u wanaagsan yahay iyo tarbiyadiisa ayaad ka garanaysaa inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof meel wanaagsan kusoo koray. Hooyo wanaagsan oo ducaysan baa soo korisay, aabbo wanaagsanna wuu dhalay. Xaqiiqatan anuu ma jecli inaan qofka xaqiro, anuu ma jecli inaan qofka xaqiro, laakiin qofka wejigiisay ku qoran tahay wuxuu yahay.
Qof walba wejigay oga taalaa wuxuu yahay. Waad ka faa'iidaysan weydeen, doqomadiiow. Maanta hadduu dhacana, annaga isagun baan daba soconaynaa. Inta fayow ee aqliga qabto, annaga isagun baan daba soconaynaa intuu nool yahay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Intuu nool yahay isagun baan daba soconaynaa, xaqiiqatan, xaqiiqatan, because waa madaxweyne daacad ah. Laakiin yeydu ma garato qofka fiican, doqoni ma garato qofka fiican. Qof aan aqli ku filan lahayn ma garto wanaagga. Qofka markuu fikirayo uu qof wanaagsan yahay unbuu gartaa qofkii wanaag u sameeyey iyo qofkii xumaan u sameeyey unbuu kala garan karaa markuu aqli leeyahay qofku. Laakiin doqoni daamankay meermeerisaayo waa dulli. Miyay garande? Ma garanayse. Mayadaa garanaysa wax saxa iyo wax qalada? Maba garanaysa. Marduuf qaada wuxuu dhaafsanayaa wadankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii iyo caradiisii. Guryo dhisan, dabaqyo dhisan, nolol socoto ayuu wuxuu rabaa inuu istaajiyo intuu carro ku daadiyo jidka. Kaasi ma wadaniba? Kaasi soo dulli maaha, Soomaalaay? Meel nolol ka jirto oo farxad ka jirto ayuu wuxuu rabaa inuu murugo dhex dhiga dadka oo hooyooyinka gablan ka dhiguu rabaa. Gablame, gablame, ilan adduunka asaga rajo kama lehe. Gablame, gablame, hadduu dhintana naar buu socdaay. Marduuf qaad haddii loo qaado, haye, waa dila, waxaa arka waa dila uu leeyahay intuu qori xun halkaas soo saarto. Dadkaan arkayna dhafoor xumadooda iyo fool xumadooda meeshaana loo soo saaray. Aad u jeedeen weegi ee haddana soo dhaafay. Dadkaad arkayseen, Soomaalaay, dadkaas maxil baad u dhiiban kartaa? Maya, wallaahanaa kuwaa xil u dhiiban karin. Ma kuwaasaad xil u dhiiban kartaan inta idaawanaysaa? Kuwaan wejigooda arkayni, ma kuwaasaad rabtaan inayna maamulaan? No, waad ceeboobaysaan haddii aad xoog kusoo fuushaan meeshaa. Wax idin rabana malahan, dal iyo dibad shacab idinma rabaan. Dari baan la rabin, Dhuxulaystaan la rabin, Khayrahan ordayaan la rabin, kan xunka ahoo Xasan Xoolaan la rabin, Sheekh Shariifkan ordayaan loo baahnayn. Cid rabta ma lahan. Kan xunka ahee madaxa sabuulka alehee ee khaa'inka ah ee badgata la leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay, Cc yaa raba? Cc yaa maamul kuu dhiibanaya? Cco, cco, shalayna waa arkayna inaad carro meelaha ku daadsanaysid. Tuug baa tahay, khaa'in ah. Intaas qof aan soo tiriyeyba wax raba ma laha wejiyadooda. Cid xil u dhiibanaysana ma jirto. Ha iswaalina, ha iswaalina. Qof waashay oo soo waashay unbaa xil u dhiibi. Intaasoo nin aan soo tiriyey, kuwan hadda kan joogo, maxay ahayd toole, Puntland sidaa u galay ee maanta aan shilin Soomaaligii intuu ka tirtiray dollar yiri, dadkii masaakiinteed ku le'deen ay ku baabi'een. Dani, Dani, Dani calool weyne, cid rabta malahan kaasna. Uquba Allaha ku rida, Allaha dhaafiyo shacabka wanaagsan ee goldiga ahee ee ku nool, maxay ahayd toole, Puntland ku nool, Allaha dhaafiyo. War iska dulqaada gumaysiga heeryada ee idin dul saaran. Raggan waan rag contract soo galay waaye. Contract waxay kusoo galeen inay rah iyo ruh idinka dhigaan oo idin baabi'iyaan oo dushiina ay lacag ka sameeyaan. Aqli haddaad leedihiin, shacabow, istaagoo kaca oo iska qabta ummaddan waalatay ee contractiga soo gashay, ee contractiga soo saxiixday, ee idinku saxiixday inay dhiiggiina cabbaan oo dhacaankiina fuuqsadaan oo idin dullaystaan. Ayay dad contract usoo soo saxiixay weeyaan. Dadkan iska qabta, dulliga iska qaada, heeryada gumaysi iska dulqaada, please and please. Dhuxulaystana ha laga eriyo Kismaayo iyo eeriyadeeda. Ninkaa xunee Dani laleeyahayna ha la eriyo. 60 ama 50 een joogto Muqdishona wax wax ku falaayo wejigooda foosha xun cid intay usoo noqdaan ay maamuli doonaan baana jirin, ma jirto. Ku dar kan la leeyahay isagana, muxuu ahaa, kan Somaliland xukumo, ku darkaasna isagana ummaddii caburis waa la caburinayaa ummadda. Maxaa ummadda loo caburinaya? Qofkii hadlaba xabsi buu ku ridaa. Muuse Hantaraab, Muuse Hantaraab, qofkii hadlaba xabsi buu dalaq ku siinaya, siiba naagaha, dumarka. Maalin dhaweeta waxaan soo sheergareeyey, kaaga sii daran say daciif u yihiin raggan la shaqeeyo Muuse Hantaraab. Waxaan fiirsanayay banaanbax ay dhigayeen oo laga dhex dhigaya Hargeysa dhexdeeda. Waxaan daawanayay, waan u fiirsadayo, gabdhaha bas, gabdhaha basay jiidayaan, hirrig hirrig hir, gabdhaha dhulka ku jiidayaan. Waay gabdhaha dhulka ugu jiidaysiin? Waay gabdhaha dhulka ugu jiidaysiin? Gabar lay qabsanayaan nimanka askarta markay meesha imaadaan, gabar lay jiidayaan, gabar lay ka adag yihiin.
Muuse Hadaraabna taladiisa gabar unbuu ka adag yahay bas, dumar un xabsi in lagu rido un, dalaq dumar un in la xiro. Talow ragga miyaa laga baqdaa? Walaalayaalow, ragga miyuu ka baqdaa Muuse Hantaraab iyo inta la shaqayso? Ya war meeshaan Soomaalinimaana anfacdo, qaran baana anfaco. Walaalayaal, kuwaa waaba roon yihiinoo hadda waaba dhaamaan, kuwa Xamar waaba dhaamaanba, oo ani waaban ammaanaa. Waxaan idhahdaa maamul bayba samaysteenoo waana dhaamaan annaga, waa naga aqli badan yihiin yaaban dhahaaba. Ani saasaaman dhahaa dadka waqooyiga, inkastoona weligay Hargeysa teginba oona cagta saarin, haddana waxaan israhdaa Soomaalinimada markay diidaan ay kasoo horjeedsadaan baa waxaan irahdaa, maxay u diidaan Soomaalinimada? Soomaalinimada sotay ayaga calankan agtooda laga suray 1960gii, sotay agtooda laga suray June 16, sotay agtooda laga suray oo ayaga ay surteen. Marka anigu waxaaban irahdaa qolada Hargeysa joogto dad fiican baa wallaahi ku jiro. Beejkayga waxaa ku xiran ama isoo waco dad badan oo reer Hargeysa ah oo rabo nabad iyo nolol oo taageersanaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo badan aa ila soo xiriiri jiray. Anigana ma nabcani oo dad aan nab ahay ma aho, laakiin Soomaalinimada markay diidaan baa irahda, alla maxay u diidaan, alla maxay Soomaalinimada wayba na dhaamaanba, kastoo ayaga oo xoogaa maamul bayba haystaanoo way kala dambeeyaanoo wayba ismaqlaanba. Cawaantan Xamar ku aruursan ma aho ee intuu Dani cirbad suna saa silanga ugu soo jiiday, uu jab ku siiyey, uu dhahay ishuraya, isdila is. Hadduuna Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maanta soo bixi lahayn, dee way ishurin lahayn, ilaa waa doqone, ilaan waa doqone. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimayow, qabyaaladda iyo qurunkeeda aan iska xoorno. Wiilasheenna waxay u baahan future. Maanta waqti badan ma hayo, idinka sii tegayaa. Wiilasheenu iyo gabdhaheenu waxay hiih u dhaheen inay wax bartaan, inay horumar sameeyaan, inay la tartamaan adduunka ayay rabaan. Dadow aan wax fahano, waalidiinow aan wax fahano, Soomaaliya aan isfahano, inta fiican ee maskaxdooda shaqaynayso aan isfahano. Walaalayaal, walaalayaal, horta qabiil hadduu wax taraayo, aakhiro markaad dhimato waxa ku raacayo oo adduunkan kaa raacayo waa marada cad ee lagugu duubay. Horta qabiil aakhira kulama tagaayo oo godkii yaraa, iilkii yaraa, adi keligaayo ku sugaa iyo camalkaaga, ratiib iyo caqiid adu unbay kuu imaanayaan iyo su-aal ku weydiinayaan. Marka walaalayaal, Soomaalinimada wax aan ku dhaano inaan Soomaalinimada wada qaadano oo aan qaran noqono oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku dabafaylno intuu nool yahay, intuu nool yahay aan ku dabafaylno, waxay noo dhaanta maleh. Waayo ilmaheena future bay u baahan yihiin, mustaqbal baan rabnaa. Wadamo dadow baan ku dhimano, ku rafaadno, ku hoogno, ku ba'nay. Walaalayaalow, israaco, gacmaha isqabsada, dumar iyo rag, ciroole iyo caruurba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ku dabafaylno, qof iyo codna aan u gudubno, oo aan wax kasta oo caqabad nagu ah annaga qofkaan aragna inuu qof iyo cod uusan rabin, walaalayaalow, aan iska tuuro. Shacabkaa power kale, wallaahi shacabka wax ka power badan ma lahan. Waad arkayseen Maraykanka wuxuu sameynaya shacabka. Shacabka power ay leeyihiin. Shacabka u istaaga, dhagax ku dagaalama, waxaad rabtaan cid idinka hor istaagi karta ma jirto. Ku talagala Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu dib idinkugu soo noqdo intuu nool yahay, inuu idin maamulo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddii laga takhaluso oo la tuurana, qof Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u dhigmo koloo dumar u dhiibataan hogaanka ha noogu dhiibina un yeyda hadda joogto, yeyda maanta aan arkayno un ha noogu dhiibina maamulka, please. Kuwa hadda aan u jeedno ha noogu dhiibina, please and please. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa sharafta leh, siday shalay noo garab istaageen ee shacabka u garab istaageen, inay mar walbaba noo garab istaagnaadaan intay qof iyo cod naga gaarsiinayaana. Please and please, noo hiiliya saa shalay noogu hiiliseen, maantana noo soo garab istaaga. Baarlamaanka sharafta lahow, qabiil iyo qabyaalad iyo qashinna aan ka gudubno si aan u doorano qofka annaga rabno, si aan u doorano, si aan annaga ugu codayno qofka oo adduunka kaleba ilaan saasuu ku dhaqmaaye. Walaalayaalo, qof iyo codna gaarsiiya, please and please. Qof iyo cod baan u baahannahay, qof iyo cod baan u baahannahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa iyo siduu maaragtay uu guusha ugu istaagay. Wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay siduu u badbaadiyey dhiigga Islaamka iyadoo bil barakaysan lagu jiro. Siduu u badbaadiyey wuu ku mahadsan yahay. Waa madaxweyne geesi ah, geesi geesi dhalay weeyaan. War geesiyow geesi, geesiyow geesi, geesi dhalay. Allah, geesinimada layskama keenkeena iyo wadaninimada waa loo dhashaa.
Wallaahi waa loo dhashaa iyo bilaahi baa loo dhashaa. Libinta qofkana waa loo qiraa. Allahu akbar, libinta qofka waa loo qiraa. Waad arkayseen wiilasheeni Liibiya kaliyaha looga baxsanayo inuu soo dejiyey, shuruud la-aan uu ku soo dejiyey. Good point, good point. Waxaasaa lagaa dhahaa madaxweyne daacad ah. Ya shuruud la-aan, kanaa Somaliland iyo kanaa Puntland midna muuse oran, kulligood wuu soo aruuriyey, deg buu kusoo siiyey Xamar. Waa kuwii sujuudda la dhacay markay Xamar kasoo degteen wiilasheeni kaliyaha lagala baxaay Libiya. Madaxweyne daacada weeyaan, Ilaahay baan ku dhaartay. Laakiin doqoni ma fahmayso, laakiin qof wax garada unbaa fahmi karo, laagmi iyo aniga iyo dad kaloo badan unbaa fahmi karo wuxuu qabtay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, taageeradiisana aad bay u badan tahay. Adduunka dacaladiisa meel aan laga taageeraynin Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ma jirto. Waxa loo taageerayana hadda qof meel bilaasha ma taageerayo. Wax aan qof aan waxba qabanayn lama taageero. Qof wax qabto unbaa la taageeraa. Qof quality leh baa la taageeraa. Quality, qof nuxur leh oo wax lagu daydo lagu arko ayaa la taageeraa. Adduunka meel uusan taageero kulahayn ma jirto Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Qofkaad u sheegta oo Soomaali ah wuxuu ku leeyahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa qof daacad ah, laakiin yey baa ku daba xariirto, wax magarataa ku daba xariirto. Waa inuu sabraa, uu sabarka badiyaa isagana. Wuuna u jeedaa kuwa shisheeyaha u adeegayo ee tuugada ah, ee boqnaha ku dheggan, ee aan wadaniyaal ahayn, khaa'imiinta ah, dilaalayaasha ah, waddankooda kala dilaalayo, dhulkooda kala dilaalayo, dhiigga Islaamka ku naaxay. Ilaan doqoni wax ma garatee. Doqoni waa doqon daamamkii meermeerisaaye ya. Ee muxuu qabtay bay dhehayninba. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo muxuu qabtay ma dhahayaan. Waa mooryaan, waa dad kale fakanaya oo yaacaya weeyaan. Maxay kala ogyihiin marka? Aakhariya adduun laba dhexdooda iyay dhex taagan yihiin dadkaas. Aakhariya adduun laba dhexdooda ayay dhex heebaabayaan. Waa jaahiliin, waxa may soo baranin, Qur-aan ma yaqaanaan, diin ma leh. Waa bahallo sidii oga imaadeen sida xayawaanka kale. Xayawaankaaba caano laga listaa, wallahi xayawaanka caano laga listaa oo cuntada oo hilibkiisa la cunaa. Wax ay kala og yihiin iyo wax ay kala socdaan adduunyo aan jirin oo nolosha ka dhacay. Waa wejiyadii aad arkayseen di, wejiyadii wey. Wejiyo xun baan maqli jiray, wejiyadii halkaa naloo soo saaray. Kaasi madal iyo dad buu u nixi. Wuxuu arka wuu hurgufayaay. Hooyo qaxaysa wax ka gala ma jirto. Isagu wuxuu dhaco iyo wuxuu booba iyo wuxuu xaduu rabaa. Daasad daasad. Dal iyo dad wax uu dan u kalayaa ma jirto. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan ku leeyahay maanta, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo unbaan usoo galay inaan ka hadlo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa guul iyo gobonnimo. Wuxuu ku shalay uu sameeyey khudbadiisii, aniga ayaan ugu hambalyeynayaa inuu shacabkii Soomaaliyeed badbaadiyey. Taasaan maanta usoo galay, waayo qof damiir leh baan ahay. Qof kastoo damiir lena taasuu ila dareemay, aniga aan dareemay. Hooyaan ahay, waan ku faraxsanahay nabadda Soomaaliya oo dhan, gaar aha magaalada Muqdisho nabadeeda, maadaama aan magaalada Muqdisho kusoo koray, oon ku koray, oon ku weynaaday, oon ku aqliyaystay. Sax, meesha laga degila-yahayna oo dee Muqdisho hadday dunto, dee gobollada kalena way dumi. Taasi waa sax. Soo marka Muqdisho hadday hagaagto, gobollada kalena dhanna way hagaagayaan, sax. Marka taas daraaddeed ayaan maanta usoo galay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo guushii uu shalay shacabkiisa ku difaacay ayaan maanta usoo galay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iska leh clipkan. Waxaana idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan inaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku faraxsan guulihii uu Soomaaliya kasoo hoyiyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, inaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo difaacdo wadankeeda, dadkeeda u taagan, weligeedna aan ka daalaynin dadkeeda Soomaaliyeed inay guubaabiso, lana socoto xaaladda iyo dhaqdhaqaaq kasta oo Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka socoto baan la socdaa ani. Wixii fiican waa ku farxaa, wixii xunna waa ka naxaa. Dhimashoo kale hadda haddaan arko oo ama dad qarax lagu dilay oo kale haddaan arko, cid ima ogo, aniga iyo Ilaahay baa is og. Ajirkeedana Ilaahay baa isiin iyo malaa'igta garbaha isaan. Waa ooya intaan qol isku xiro, waa ilmeeyaa, waayo waa diirkaygii, waa dadkaygii, waa dhaacaankaygii, waa dhuuxaygii, waa dadkii layga beeray.
Ilaahayna waxaan oga baryaa oon Rasuulka Maxamed fadligiisa oga barya oo aan bishaan barakaysan ay ka xishoon waayeen tuugadii, qaa'imiintii, kuwa qaa'imiinta nagu dhex jira, diirka iyo dadkaba noo ekaa, luuqadeennana ku hadlaayay, ay ka xishoon waayeen bishaa barakaysan fadligeeda inuu Ilaahay Soomaaliya nabad ka dhigo oo boggooda burcad isu mariyo, boggooda burcad isku mariyo ee ay noolaadaan. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, ha israacdo insha Allah. Ilaahay idamkiisa ha guulaysato oo ha israacdo Ilaahay idamkiisa. Waan usoo duceyneynaa waddanka anaga maanta kuma noolin, dadka lasoo qaxiyey baa nahay. Mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajow, halkaa ka hay hawsha, soo noqo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Weligaaba hay adiga u noo hay hogaanka. Ani saasaan ku leeyahay, weligaaba hogaanka hay adiga, noo soo noqo insha Allah. Waad soo noqon doontaa insha Allah. Mudana madaxweyne, waad soo noqon doontaa. Mudanahaygii, sharaf iyo cizi iyo karaamo ayaan kuu hayaa aniga, anoo hooyo Soomaaliyeed ah. I love my madaxweynahayga, I love my presidentigayga daacadda ah. Marka walaalayaal, dad badan baa isoo wacay maanta. Inaan lambar qabto ma rabo, hal iyo labaan ka qabanaya, wanka aan idinka tegaya. Saacadayda mu jeedin inta qof isoo wacda, soma aragtiin? 12:43 aa marooyaa oo duhur ah. Soo marka energyga iga sii dhammaanayo, qofkii isoo waca hal iyo labo baan fikirkiisa dhegaysanaynaa, waa kasii dhacayaa because shaqaa ii qoran, shaqaan leeyahay. Marka saasaa ogaanaysaan. Intaas maanta waxaan usoo galay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, mudanaheena sharafta leh, inaan hambalyo dhaho oon u hambalyayaan usoo galay maanta. Cadowgana ha jabo, dabadhilif ha dhaco, Ilaahay idamkiisa. Kenyaati ha dhacaan, Carab ha dhacaan, tuugoo dhan ha dhaco, indha maraq ha dhaco, indha guduud ha dhaco, tuug tuug dhale ha dhaco, mooryaan ha dhaco, xaaraan xaaraan dhale ha dhaco. Qof kastoo lasoo adeegsaday oo Soomaaliya ahoo diirkana ii eg, luuqadan ku hadlayana ku hadlayo, dadkiisana raba inuu baabi'iyo, Ilaahay idamkiisa kaas Allah naga soo qabto bishaan barakaysan fadligeeda. Aamiin, aamiin soo qora, aamiin soo qora. Shacabkayga Soomaalida, I like, waa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunyada aa ka joogtaan, I like my people, dadkayga waan jeclahay. Inta xunna Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay idamkiisa. Inta xun Allah naga qabto. Inta ka xishoon weysa bil Rabadaan maanta, bishaan barakaysan ee xurmada leh, intii ka xishoon weysay ee dadkayga dhiigooda daadisay, Ilaahay subxaana qaadirka ha inaga qabto. Ilaahow naga qabo, Rabbi ow Raxmaano. Intii ka xishoon weysay, Rabbi ow Raxmaano, maalin la sooman yahay dadkii ka cadhaysiinayo oo dadkii ka xanaajiyey oo dadkii emotional ka dhigay oo dal iyo dibadba dadkii murug iyo walwal, intaasaa habaar iyaga, intaasaa habaar oogu filanba, intaasaa habaar oogu filan iyaga, siday dadka u walwaliyeen masaakiinta hurdaysa guryahooda ee madfaca ee maaragtay ku habsiinayeen. Intaas ayaa iyaga habaar ugu filan. Dadka banaanka soo jooga ee dalka dibadiisa ku maqan oo aan ani ku jiro, intaan murugnay ayaga, iyaga intaasaa ku filanba. Inta wax garanayso ee Soomaalinimo jecel, ee qarannimo iyo isku duubnaan jecel, murugta ee murgeen intaasaa qof daciifa oo doqona oo dulli oo dadkiisa iyo dalkiisa iibsanayo, intaas ayaa ku filanba. Iyadoonba la habaarinba oo afkaba la kala furin ayuu habaarka minallaahi ugu dhiciba, minallaahi buuba ugu dhici, minallaahi buu ugu dhici, oo firkood baa la weyn oo meel ay cad iyo jaan dhigeen baa la weyn doonaa xaqiiqatan, because salaad baan tukanaynaa, bil xurmaysan baan ku jirnaa. Laba qofaa la yiri ama saddex qof, Nabigeena sal ly slam meela iskugu imaadeen qof faataxa ugu mareen haddaad aragtay, qofkaa waa dhintay, waa ku daayay, aakhriya adduunna waa seegaa qofkaas. Saddex qof meeshay faataxa ku martay iska daayay, waaba shacab dhan oo Soomaaliyeed oo wada murugsan. Inta qof ay cod iisoo duubtay, wallaahi waa tirin waay, ee ugu dhahda: "Fardooso qaranee, walaalay qof wanaagsan baata, walaalay qof qalbi fiican baata, walaalay emotional baan ahay, walaalay Soomaaliyaan ka murugsanay oo anba waa murugsanahay." Dad waaweyn bayna u badnaayeen weliba dadka iisoo duubayo codadka. Haye, bal bil barakaysan, bil Rabadaan, bal bil Rabadaan dadka xishoon waayey ee bishaan xurmada leh ka xishoon waayey, kaasi Islaam kuma tilmaamayo. Waa saan shalay sheegay, shalayna saasaan idhi ani, shalayna saasaan sheegay. Waxaan idhi kuwaas islaamna ma aho, gaalna ma aho, laba dhexday ku jiraan. Gaalku bini aadanimuu leeyahay, hataa gaalku naxariis buu leeyahay. Wa gaal nolol baa la daba dhigay iyo adduun ma jecla gaal.
Waqtigiisa in la dhumiyo ma jecla gaal. Waqtigiisa in yar oo ka mid ah in la dhumiyo ma jecla gaalka. Gaalkaa ka naxariis badan. Hurbab bal walaalihiis kaa dhimay kugu dhimay baan maqli jiray. Bal qofkaad aad u qaadatay xabadda waa ayo? Bal waa ayo qofkaad xabadda u qaadatay? Qofkaad waddada ka xidhayso yuu yahay qofkaasi? Qofka aad katarabiilka carada intaad u dalbatay aad jidka ka xidhay ma Farmaaja? Hooga oo be inaadan aqli lahayn saasaad rabtaa inaad Soomaali aad ku xukunto miya? Xukun saaxiib qori laguma helo. Al-Shabaab baa say dadka u dhamaynaysa, ay u qarxinaysa, ay u qarxinaysa, ay u qarxinaysa, ay u qarxinaysa, hoog iyo ba iyo hoog iyo ba iyo hoog iyo ba unbay sii qaaday iyo in la dhameeyo la tirtiro. War xabad waxba laguma xukumo adeer. Isfahan iyo in miiska la kor tago saaxiib. Qalin iyo buug ba adduunka ku tartamayaa saaxiib. Qalin iyo buug, xabad waa horaa la tuuray adeer. Adeer, xabad waa horaa la nacay baan ku dhahay. Ninkii soo sameeyey ee xabadda soo saaray baa intuu saa u tiiriyey buu wuxuu ka doortay nabadda iyo nolosha iyo shaqada iyo adduunka iyo macaanka iyo kaala arag isay u egyihiin hadda gaaladan waad yaabaysaa wadankoodii say u dhisteen clean, kaala arag sas u nadiifsadeen wadankoodii sa u dhisteenaan ku dhahay. You know that ku daya wixii fiican waa lagu daydaay. Ilaahay baana dadkooda samaysta oo adduunka keenay. Adoo nabad arkaysid oo nolol u jeedid oo farxad arkaysid oo shaqo haysatid oo maxay ahayd tooley de waxaad raadinaysa ma garan maayee. Maxaa kaa maqanba? Waxba kaama maqnabe. Ummadda nolol iyo shaqaha loo abuuro. Wiilashan dhalinyarada ee naga tahriibaya masaakiinta, wallahi wiilal badan ay soo wacay oo niyad jabay xabad markay Xamar ka dhacdo. Wiilal badan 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 baa codad iisoo duubay oo adduunka afartiisa dacal Soomaaliya meel aysan kaga noolayn jirin. Wiilal Hargeysa jooga hataa codad bay iisoo duubeen ay leeyihiin annaga Soomaaliya Muqdishaan rajo ka lahayn, laakiin hadda rajo xumaan ahay, wax rajo ah ma haysto, inaan tahriibaan rabaa. Hay, inaan tahriibo ayaa la ii qaatay. Hay, Muqdisho rajaa laga wada lahaa, dadkii yaace oo ka dide. Somalilandna waa ka dideen, Muuse Hantaraab waa laga diday, ninkii caloosha ballaadhnaana waa laga wada diday. Xamar baa loo diday oo loo yaacay. Xamartiina wataa xabadda laga bilaabay. Marka insha Allah Ilahay idinkiisa waxay noqon doontaa Xamar meel lagu soo hirto, meel Soomaaliya oo dhan ay sida hadda ugu raaxaysanayaan ay ugu raaxaysan doonaan insha Allah. Nabadaan idin rajaynayaa Ilaahay idinkiisa. Maanta inaan qof ka qabto diyaar umiyo, waxay soo wacna hadda ma arkayo. Insha Allah waa la hagaagi doonaa. Niyadda khayr ha loo sheego. Gabar waxaa jirtay shalay oo maxay talo codsi iga gudbi igu tiri inaan ku bilaabay ahayd haddii aad wax tari kartaan. Gabar tiri qaraxi Soobe ayaa dad iiga wadaadkayga iiga dhintay oo shalay aan la hadlaayay, qofkii la socday oo daawanayay. Maxay talo saaka aroortii bay soo wacday maraani subaxii ii ahayd. Waxay igu tiri asxaabtaada bal inay hadal kaa maqlaan baa laga yaabaaye, wax hadday iskugu kay dardari karaan, waxaan ka codsanayaa inay wax igu taakuleeyaan. Marka ani waxaan ku dhahay aniga Firdows ahaan shaqsigayga wixii aan kuugu talagalay waa kuusoo dirayaa, asxaabtana intii haddii ay ku caawin karaan. Marka haddaad gabadha caawin kartaan, waa gabar oo qaraxii Sooba sheegtay, say sheegtay ee odaygeedii firir uu uga dhintay oo afar caruur haysato. Mar walbana way soo gashaa markaan liveka soo galo. Umu Maryan baa ugu qoran. Marka walaalayaal, haddii aad caawin kartaan isku daya inaad caawisaan. Aniga ila soo xariira haddii aad rabtaan inaad caawisaan maamada miskiinta ah. Marka ummadda aan u wada naxariisano, ummadda aan il gooniyo ku fiirino, waayo waxaa la joogaa Rabadaan. Marka waxaa isku daydaan inaad bal dadkaasoo kalaa buuxo, dadkaasoo kale ayaa maxay tolay u baahan in la caawiyo, la garab istaago. Soo marka walaalayaalow isku daya inaad caawisaan inta liidato, inta qaraxa oo qofkiisi ku waayay. Hala isku dayo bal in la caawiyo insha Allah. Bal isku daya haddii aad caawin kartaan. Ilaahay idinkiisa khayr Allah idin siiyo, jasaaka Allah. Kuley aniga barnaamijyadaas waa la iiga fiican yahay inaan maaragtay dadka aan usoo jeediyo waxbaa la aruurinayaa iyo waxaas. Kule qofkii khayrka asaga baxsanayo, weli allay Soomaali dayacan tahay, weli allay Soomaali dayacan buuxdaa. Dee meel walbaa lasoo dhigaa qofkii sadaqa baxsanayo. Marka anu barnaamijyadaas iskuma fiicnin, qof walbaba barnaamij wuu ku fiican yahay. Ani barnaamijyadaas siito ma aha barnaamijyada oo ani qofkan wax u tari kara screenshotan ka qaadaa, shaqsigaygu anigu unbaa ku talagalo, ani le u diro waxaan u diri karo. Soo marka Ilaahay idinkiisa, walaalayaalo, bishaan barakaysan fadligeeda qofka aad caawinaysaan caawiya, insha Allah. Ilaahay baa idinka siinaya ajri iyo xasanaad. Gabadhaasna ayadana si gooniya igu calaacashay, laakiin aniga shaqsi ahaanteeda waxaan u diri karo waa u dirayaa. Haddii aad rabtaan inaad caawisaana, $20 hataa waa lacag. Ayada Xamaray ku sugan tahay, say ii sheegtay, Xamaraan joogaya ugu dhahday. Afar cunugaa haystaa oo maxay ahayd toole. An waa la murgay kolley, ani ahaanteyda Firdowso. Aabahoodna wuxuu iga dhintay dhahda qarax. Marka so sad, wallaahi bilaa. Dadkaas camal markaa arka emotional aa noqda, wallaahi bilaahi. Ilaaha u gargaaro dadkay akhay. Walaahi waxaan ku afura hataa ma haystay dhahda. Wallaahi waa so sad, wallaahi so sad. Dadkaas qixinaya ka war, Ilaah baa idinku dhaariyey. Dadka sii qixinaya ka war oo xabad ku hurgufaya. Hay, subxaan Allah. Walaalayaal, waa idinka sii dhacayaa. Aniga taleefonna ma qabanayo maanta, ma ugu talagelin inaad taleefon qabto. So marka waan kasii dhacayaa, intaasaan maanta usoo galay. Tomorrow insha Allah ayaan taleefanada qaqabanaa. Maan taleefon ma qabanayo, ma ku talagelin inaad taleefon qabto, because meeshaa kusoo qori lahaa haddaa ku talagalay inaad taleefon qabto. Marka ha la isku duubnaado. Midda aan idinkaga tagayo waxay tahay, aniga ha la isku duubnaado, ha la isgarab istaago. Qarannimo iyo qalin aa inaga badan. Inta wax garanaysa waano qarannimo iyo qalin. Madaxweynaheennana waxaan leenahay, noo soo noqo please, annagaa ku jecel, annagaa ku rabno, Soomaaliya oo dhanaa kuu baahan. Mudana madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, noo soo noqo insha Allah. 2da sano 4 sano ay dhali doontaa insha Allah, 2da sano 4 sano. Waxaa kaloon dardaaran mar kasta cod dheer iyo cod gaaban ku leeyahay baarlamaanka. Mar kasta annagay nala jiraan baarlamaanka. Thank you saa nooga farxiseen ayaa hore ee aad 2 sano u siiseen mudanaheena. Haddana waxaan rajeynayaa 4 sano inay dhali doonto 2da sano laga soo horjeedsaday, 4 sano sharci ah. Talow maalinkaasay u qasli doonaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, dhala intaan jibiyo oon Xamar tago aan kuwo badan madaxa uga bashqaaqin, naago badan oo doofaara ah dhalo intaan u jabsado, dhalo dhalada soo dhada aan dhihi lahaa, "Hoo bariiska noo kanaan kuu hayaa saaxiibe, hoo bariiska." Bab bab kuwo badan waa babta ka gelin lahaa. Ilaahay igu og yeh. Wallaahi bilaahi talaahi, farxad waay. 2 sanaa naloo diidan yahay, laakiin waxaan ka baqayaa nabad iyo nolol 4 sano oo sharci ah oo sax ah inaan helno. Talo maxay samayn doonaan maalinkaas? 4 sano sharci a heli doonaa, 4 sano. Tan hadda waa nalagu haystaa, maogtahay? 2da sano maxaa la dhawayaa? Sharci daru ku fadhiyaa madaxweynaha, ma marsiyaa naloo haysta. Laakiin marka 4 sano oo sharci ah aan kusoo fuulo haddana mar kale, talow maxay samayn doonaan? Waryaadhaheedhe macaaradko, waxaan leeyahay, mataqaanaa, sakiin intaad jajabsataan, walaalayaal. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma tagaayo? Shacabkaa rabo, saaxiib. Ama cod buu kusoo noqon, amase baarlamaanka mar kale u codayn doono. Waa kugu taagan tahay, waa kugu taagan tahay, mar kasta waa kugu taagan tahay. Midda kale, maxaa la dhahay, macaaradow, waa ku fahanay inaad daba dhilif tahay. Macaaradow, maxaa Cabdullaahi Farmaajaa noo sheegay inaad tuug tuug dhala tahay. Marka ayaa ku dooranaya kugu filay? 4 sano sharci ah ayuu soo noqonaya, asaga lee soo noqonayo. Bal maalinkaas maxaad samayn doontaa, macaarada hooga obee? Ani waxaan ku dhihi lahaa oon kugula talin lahaa, maalinkaas ma noolaan kartidi. Sakiin ma arkino, walaalow? Sakiin intaad shiidid ma arkino? Iska laqlaqaa ku dhihi lahaa maalinkaas. Sakiin inta shiidid Iska cab ilaa inaad noolaato marabtida, ilaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqonaa mar kale. Anaa og inuu soo noqonayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo, because shacabkaan jecel, saaxiib. Adi wax ku raba ma lahan. Tuugow, tuugow, cid ku rabta ma lahan. Or ahayn abo, ismatajiyaan ku dhaha, ismataji. Intaa gacanta afka gelisid, ileen caloosha waxaa kaaga buuxa mariid. Dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagaad mucaarad ku tahay. Waxaad u diidan tahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax kale ma aho, dalkaaga iyo dadkaaga iyo dantaadaadan aqoonin. Haddaad dantaada taqaano, ma aadan mooryaan taageerteen. Mooryaantii shalay aan u jeeday ee indhaha gaduudnayd ee aa u malaynaysa inay jahanamo kasoo baxeen. Waryaa, yaa ila arka? War ma ila aragteen laba nin oo meesha lasoo saaray? Dadow, ma aragteen? Shacabow, shacabow, ma arkayseen labada nin oo mooryaanta ah oo saas sawirkooda loo soo saaray Facebook? Ma ujeedeen, walaalayaalo? Labadaas qof ma intay dhinteen oo jahanamo la geeyay bay soo noolaadeen? Ya ma intay jahanamo soo tiimbadeen? Dadkaasi dad caadi ahoo adduunyo ku noolaa ilama ahee. Dad adduunyo ku noolaa ma idinla ekaayeen, walaalayaalow? Aan ku faajofaajoode. Macaaradkaan rabaa inaan si fiican u jafjafo intaana kasii bixin. Macaaradow, ama cay soo qor ama ha soo qorin, yaa kaa neefaaha? Yaa kaa neefaa? Yaa kaa neefaa? Ani kaama neefaahaye. Maalinku maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo noqda, ma aragtay? Waxaa samaysaan anaa idiin sheegaaye, ama afka farta geliyo, ismataji, intaad liin cabto isqaras bix, ilaan qarasaa kaa buuxiya. Dadkaagii, dalkaagii, dadkaaga ayaad macaarad ku tahay. Amase waxaad samaysaa sakiin intaad shiidato xabad xabad u laqno. Taladaasaan ku siinaa ani, saaxiib. Or dhala shiido ee cab nacale qashaan beer. Maalinkaasna ani markaa inta soo galo taan dhigi doono, macaaradow, waa la yaabi doonaa. Macaaradow, wax ku raba mala, saaxiib. Saaxiib, maxaa Cabdullaahi Farmaajo la jecel yahay, saaxiib? Waa loo jeedaa. Ninkan Ilaahayaa doortay, nin Ilaahay doortay waaye. Maxaa ka qaban kartaa, saaxiibow? Maxaa ka qaban kartaa adigno? Wax aa ka qaban kartid ma jirto. Qof Ilaahay doortay wax aa ka qaban kartid ma laha. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ilaahaa doortay, saaxiib. Mahdi laguu soo diray waa, saaxiib. Adi laakiin meeshaa ka socoto iyo meeshaa u socoto waa la garan la'yahay. Meeshaa ka socoto oo meeshaa u raran tahay waa la garan la'yahay. Soomaali waa ku wareersanta, saaxiib, ma garat? Marka waxaan ku leeyahay, saaxiib, sakiin laq. Anaa kuu kaalmeynaa weliba. Halaha lacagta aad sakiinta kusoo gadan laheyd anaa kuu soo diraayo. Isoo wacle, call me, call me. Or liin dhanaan intaa cabtid, qarasta caloosha kaaga buuxdo iyo faldarrada kaa muuqato iska soo dhaqaan ku dhahay. Midda kale, mooryaan xunoo indho gaduudan oo ey ah oo doofaar ah oo aakhira markuu dhintana jahanamo u socdo, haddaad adiga raacsan tahay, adna jahanamo leela gelowsaano, because jahanamo waxay u baahan tahay waxay cunto maahinoo hee. Jahanamo Ilaahay bilaash ma u sameyna maahinoo hee. Hee, geedkaas madowga badan oo qandhafil daran ah, qandhafil daran, foolxumadiisa le markaan fiiriyaan yaabay. Ani waa yaabay. Kaas foolxumada badan haddii taageersan tahay, adna jahanamo lee la aadee no. Laakiin maxaa Cabdullahi Farmaajo xaa ka qaadaya, walaalow? Sakiin laq. Maxaa Cabdullahi Farmaajo haddaad ku taagan tahay meelaad u socoto iyo meelaad u raranta, ani ma garanaye. Sakiin iska laq. 4ta sano ee soo socotana wuu imaanaa. Fad ama hafadi waa lagu fadsiihaye, sharciyuu kusoo fuulaa, because sharci hadda waxaa nagu haysataa wuu ka dhacay 2 sano xoog eh, 2 sano xoog eh. War saaxiib, kaama aqli yaraan ku dhahay. Baarlamaanka shacabka ayaa cod, maxay tolo, codkooda la dhegeystaa, saaxiib. Ani maanta Maraykanaa ku noolahay, Facebook Live aan ka hadlooyaa, saaxiib. Dowladda waa idaawataa, kugu taagnaato. Aniga iyo inta badan ee caqliga u saaxiibka leh, saaxiib, waa la daawadaa. Dadka fiican oo wadaniyaasha ah, saaxiib, dowladda way daawataa, wayna la socotaa, hadalladeennay ku socdaan. Saaxiib, kuu sheegaa war fiican. Hadaalin aan ku dhahay. Kan siil siil soo qoraayo meeshaan ito dhilla kusoo qoraayo, hadaalin adeer, hadaalin aan ku dhahay. Hooyo Soomaaliyeed oo wadaniyad ah waxaa dhagaysanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ana dhagaysto annaga oo na daawado, dowladda na daawato. Adigaa wax kugu falaya, tuugow, tuugow, mooryaano. Markii lagu arkaaba lagaa cas wejigaaga ma la daawan karabe. Facekaas Ilaahay baa idinku dhaariya, ma facekaasaa face la daawan karaa? Tiimka Farmaajo, faceki meesha lasoo saaray aa ogeyn maa la daawan karaa? Kaas ee qof intuu naar gala kasoo baxay uu egyahay. Dadka kaas rabaan oo meeshaan ani i caynayo oo meesha ani cay igu soo qoraayo, qofkaaseeto yaa daawanayo? Yaa rabo? Markuu saas weji kugu soo dhaho, abo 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 cunaa kan aldhaa.
Bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, kaas haddou meel cidla haddou kaaga soo horbaxo, maxaa samayn lahayd? Soomaali Maxamed, Soomaalida halkaa iga daawanaysa, labadii nin ee Facebook lasoo saarayo oo kii inta qorigu ku wata silsilada lahaa, Ilaahay baan kugu dhaartay, hadduu kaa hor imaado maxaad samayn lahayd? Waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa. Anuu horta anuu mar horaan kasoo dhergo, waan soo arkay, moogtahay. Aniga anoo yaroo 6 sano jiro ayaan arki jiray, moogtahay, mooryaantana. Mooryaanta ani iima hor laho, laakiin hadda oon Maraykan ka tagay, hadduu iga soo horbixi lahaa, alla hooyoy macaanay, xageen galaa unbaa dhigaa. Mooryaanki waa mooryaanki waa wareeg. Intuuna ifuran baan u furi lahaa dahabka. Ho walaal, ho ho ho, iska qaada, kanaad u socotaa waa ogahay. Sug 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 sug, kuwa kalaan kuu hayaa, sug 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 leen dhihi lahaa. Ho walaal, iska qaado, bal ku qayil, labadoo beri ku qayil, iga leexa, iga leexa, anile nafteeda ha dilin aan dhihi lahaa. Marka waxaa waaye dadkaas jahanamay ka imaadeen. Ilaahay baan ku dhaartay, dad jahanamo ka imaadeen waa qof bini aadan saa u eg weligay horta ismaba dhehayninba, maba isdhehayn mooryaan saan u eg adduunyo saaran oo adduunyo ku nool, wallaahi isma dhehayn. Laakiin markaan arka oo wejiyaashooda intii midkaa waxaa umalaysaa inta in laga cunay, meeshaan in laga dhuuqaa umalaysaa, inta in laga dhuuqay arbaahiyaa heesabe yaaqi, amaa lacag iskugu dardarnaa laba laba dollar. Walaalayaalow, kuwaan dhaqan celinay u baahan yihiin. Laba laba dollar, saddex saddex dollar iskugu soo dareynaa. Soo marka waxaasi waa u aruurinaynaa, saddex saddex dollar iskugu dareynaa. Dadkan gaajaa gubitaan ku dhahay, wallaahi bilaahi talaahi, adduunkooda mayna arkina u malaynaa. Meel hataa bariis iyo baasto lagu cuno mayna istaaginaaba u malaynaa. Say u eg yihiin le kuwaas wejigoodaan ujeeday, wejigaas aan u jeeday, weji naar ka soo baxay as iila muuqday ani kolley. Wallaahi bilaahi talaa, adduunyada nimaan wax arkina wuxuu dhahaa waxaa arkay, nimaan wax arkina wuxuu leeyahay waxaan arkay. War bal wejigii meesha lasoo saaray yaa ila arkay? Ganfuurkiisa le soo u ekaa kii meesha lasoo saaray oo dadka qaxinaya oo dhahay mahaana aniga aryaa mahaanaan ku haystaa xoog, aniga mahaanaan, aniga mahaanaa ii xiran iyo mahaanaa ii xiran. Ya aba, waxaa tirana eegu soo celiba, maxaa dhahday? Mahaanaa ii xiran, mahaan ar mahaanaa ii xiran, aniga mahaanaan dhufays kaga jiraa, mahaan dhufays ku diliyo dhuunta lagu qabay. Laba laba dollar iskugu dar, please please. Waa gaajaysan yihiin, gaajaa hees yaaqe dadkan jahanamaa kasoo uroosa koob dhaha. Please and please, dadka nuucaasba Soomaali hadday ku jiraan, dadka nuucaas u yaalaba hadday Soomaali ku jiraan, mugoo dhaqan celisay u baahan yihiin kuwaas. Koob dhaha, laba laba dollara iskugu soo dardara. Ani Maraykankan jooga, xoogaa ayaan usoo aruurinaa. Kastoo waxaan leeyahay, bal meesha ugu soo hagaajiyey, bal sheega. Qofkan waa qof gaajo dishay, subxaan Allah. Saabuuntii maxay ahayd? Saabuun liisha, saabuun liisha intuu qaataa isku soo dhaqo oo ha iska soo nadiifiyo korkiis waxa saarsaaran madooga. War waxaan ku dhahay jahanamo caadiya kasoo uroosa dadkaas, subxaan Allah. Dadka taageersan ee meeshaan ku jiro ee ani icaynaayo, maxaa igu ceynaya walaalo macaano? Miskiinkaas le cunto ma siisido. Inta ani iceynaysid, intaa u tagtid, haddaad taageersan tahay, maa wax u sheegta? Kolley jahanabuu u socdaay. Ma wax u sheegta? Hadda hadday tala la gudboontahay, intuusan kolley wuu dhimanay. Qof qof dilay wuu dhintaa, anaa ogey, si xun buu weliba u dhintaa, wuu googo-aaye. Intuusan dhiman inta u tagto waxaad tidhaahdaa, walaal, facekan foolxumada badan in lagaa duuba ha ogolaan dheh. Hataa in lagaa duuba ha ogolaan. Dadkii ilmihii aad hurdada aad ka kicisa, ilmihii aad sas nooga ridee, caruurtii aad saseenaan ku dhahay. Yaa caruurtii aad sastay, aan ilmaha naga sasinina. Oh my goodness. Oh, wallahi bilahi tala, Soomaaliya dadkaas waa joogaan miya? Maxaan mooryaan arkay, maxaan mooryaan arkay, maxaan mooryaan indho gadgaduudan ku dhex arkay Muqdisho? Maxaan arkay kuwa kuwaas la jiro, kuwa kuwaas la jiro ee maanta kuwaas garab siinayo, isla mooryaantii faraceed le waay, mooryaan farcanta le waay. Xasbunallah nimca wakiilan. Wallaahi intay wax garanaysa oo aqli leh, waxaan ku dhahay kolley aniga intaan Muqdisho taga haddaw iga soo horbaxiyo kaas, aniga asagoo fur idhihin faraantiga aan usii furaa, falaq falaq yahoy hoo, Gaajaa gudishee, gado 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 abow, gado gado. Katiinkana waa kuu sii fura, waa kugu sii daraay. Lafahayga le ii badbaadi. Subxaan Allah, xasbuna Allah, nimcoonkeena. Dadkaas hal dhinaca looga soo wada jeedsado. Adduunka maanta wuxuu marayaa 2021. Adduunka waa tegay. Dadkaas dhaqan celinay u baahan yihiin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, kolley waad soo noqone. Dadkaas mu jeedaa, walaalow macaano, waa ku baryaa. Dadkaaseeto waxay u baahan yihiin cashir in loo qoro kow dheh, in waxay u baahan yihiin iskuul loo furo, iskuul oo la dhaho 2021 oo adduunka marooyaa. Yahoy, bel ku qaaday adduunka 2021 marooyaaye, wax baro. Jaahil baad kolley tahay, bal wax baro, buug iyo qalin qaado, hooga oo bee Ilaahay ka baqo. Diin Islaam baan leenahay, dad muslinaan nahay ee bal kitaabka qaado walaal. Ha la dhaho qofkaas dugsi iyo iskuul ha la geeyo. Soomaalaay, dad wada waalan oo maskaxda ka wada jiran oo xanuunsanayo baa inaga buuxo. Qabiilkay dooni ha ka dhashaane, Soomaali ha israacdo. Waxaan idinkaga tegayaa bishaan barakaysan, ducaad igu barateen, ducaan idinkaga tegayaa. Ilaahay idinkiisa bashbash iyo barwaaqo sanadkan sanadkiisa kale, Ilaahay idinkiisa. Asxaabta fiican 36, waxay igu daawanaysaan 360 qof. Inta fiican ee halkaa ku jirta ee page-kayga ku dhex jirto, Ilaahay waxaan uga baryayaa koomanka la xereeyay in lagu daro oo Ilaahay uu naga aqbalo bishaan barakaysan, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkan sanadkiisa kale na gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu noo soo noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa bishaan barakaysan fadligeeda. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu soo noqdo mar kale, Ilaahay idinkiisa, cadowgiisana inuu Ilaahay cagta hoosteeda mariyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryaynaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na xafido in allaala iyo intii wadani ah ee ana i daawanayso ee qalbi fiican Ilaahay siiyey ee xumaha ka nasahay, Ilaahay camalkeena camal la aqbalaya ha ka dhiga. Asxaabta jannada isugu tagtana oo asxaabta jannada isugu imaato Ilaahay ha inaga dhigo. Toddobada geed, toddobada geedka Ilaahay harsata maalinta qiyaamaha la qaawan yahay, Allaha nagu daro. Aamiin soo qora. Anigu wordkaas markaan maqlo, hooyaday baa inta badan dhihi jirtay, oon ka maqli jiray, aad aan u farxi jiray markay saas tiraahdo. Alxamdulilaah, Ilaahay iimaanka ha noo sugo. Ilaahay mooryaantaas iimaanka Allaha u sugo ayagana. Hadduusan Ilaahay iimaanka u sugaynin, Allaha ka tirtiro area Soomaali oo dhan meelay ku nooshahay. Kan wax magaradka ee doqonka Allaha naga tirtiro. Aamiin soo qora. Iyadana bil barakaysan baa ku jirnaa. Wax magarato iyo kuwa aan dadka iyo dalka intaba u naxayninna Allaha naga soo tirtiro, hadduuna Alla soo hanuuninaynin. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay. Hadduuna Rabbi hanuun la maaginna, Allaha naga tirtiro. Ilaan dad bay naga duufsanayaan, ilaan asxaabta naarta wey. Ilaan naartuba waxay rabtaa wax lagu riday, naarta qudhigeeda wax lagu riday rabtaa. Marka Ilaahay subxaana qaadirka ah hadduusan hanuun la damacsanayn, bishan xurmada leh ee ka xishoon waayeen walaalahood madfac ku garaaceene, Ilaahay kuwaana hanaga soo qabto. Marka walaalayaalow, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo guul baan u rajaynaynaa. Maanta clipkayga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo quseeyey inta badan, Maxaa Cabdulaahi Farmaajoan usoo galay. Team Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Aniga teamka Nabad iyo Nolol baan ahay, teamkaasaan anigu ku xidhanahay. Hataa haddii laga guuleysto, anigu ma quusanaayo, waa soo taagnaanaya intaan noolahay. Team Nabad iyo Nolol aawayda unbaan ku hayna un intaan noolahay, naf igu jirto, 100 sanana aan gaaray. Team Nabad iyo Nolol qalbigaygaan ku qoray. Soo marka shacabku waxay u dhaheen waa Nabad iyo Nolol. Marka waxaan leeyahay team Nabad iyo Nolol guul, FIFA Farmaajo, FIFA team Nabad iyo Nolol. Inta khayrka iyo wanaagga jecel ee qalbigoodu nadiifta yahay ee Soomaalida kale adduunka meelay kaga nool yihiinba, maxaafid iyo macaaradba, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaankiina wuu sii tagay, khayrkiisa Allahna siiyo. Idinkoo idin jecel ayaa idinka sii tagayaa, waayo shaqaa ii taalo, shaqaa ii qoran. So waxaan idin leeyahay anoo idin jecel, idinkoo i jecel, inta qalbiga saafiga leh baa idinka sii yaacayaa. Khayr badanaa idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Gacmaha la isqabsado, ha la isjeclaado meel kasta adduunka laga joogo. Dhiigna yeeshayaa sideedoo kale laagimii.
Dad dhiig le noqda, because qofka Muslimka waxaa looga baahan yahay sharaftiisa, dalkiisa iyo diintiisaba inuu daafici karo, waayo qofka Muslimka looma baahna inuu daciif noqdaa. Taasna xisaabta ku darsada. Ani xoogaa waan yar kululahay, kastoo yar kuleylkayga, laakiin zaa'id ma ahan. Soo marka waxaa looga baahan yahay qofka Muslimka dhadhexaad inuu ahaado. Soo marka Ilaahay idinkiisa cimriga dheer, caafimaad, cibaado suuban, sanadkan sanadkiisa bashbashii barwaaqo, insha Allah. Follow me, i follow gareeya, i daba socda. Wax badan oo laga hadlaa badan, wax badana iga faa'iidaysiin, walaalahayga sharafta leh. Iguma ag caajisi doontaan, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Sidaas ayaan usoo geli doonaa waqtigan waqtigiisa kale ayaana rajaynaynaa. Team Nabad iyo Nolol guul, madaxweynahayga Farmaajo guul iyo gobonnimo. Soo naqa mar kale. Bye bye. Idinkoo jeclaa idinka tagaya. Love you inta fiican.